Waa ku dhacday, waa taas. Inuu dhinto hubina macnaha, ilaan hadduu dhaawac noqo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay. Meeshaan waxaa taagan motofecon, sidoo kale waxaa taagan Cusmaan oo odayga la wareysanayo ah, waxaa taagan oo kale tali-xigeenkii jagboontiga Cabdiqaadir Indhacadde oo inta laga waraystay iyo asaga. Markaan qoriga ayuu wataa, waxaa ka qaadaayo oo laba qori isku haya. Qoriga kale waxaa ka qaadaayo waa askari nabadsuguda oo jagboontiga dhanka Daniel ku qoran. Saddexdan jagboonti marka asigaa wada xukumay. Ninkaa geeska ansu ka soo xigo waaye Maxamed Abshir ee qoriga haysto. Ninkaa cimaamadda watana waa Baasaay, kan geeskaa jiro dharka booliiskaa watana waa Indhacadde waay oo tali-xigeenka jagboontiga ah. Marka waxaa ka tegi doono tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde oo aadi doono gaarigaas la baaraayo. Mudugudoomiye, marka waxaan rabaa gaarigaas ninka baaraayo ee shaqada ka wado waa marxuumka. Waxaa hadda u tegey tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde u tegey oo fiirinaayo kormeeraayana shaqada meesha ka socoto. Indhacadde waa tali-xigeen jagboonti, wax qoraya ma wato. Birbaabeeshiga aan sheegayno marka iyo diyaargarowga aan sheegayno waa halkan. Qorigoo soo qaatay, waxaa la socda Cusmaan Baasaay, waa isla socdaan. Jaakadaas ninka wato waa marxuumkii oo gaariga fatashaayo, weliba daaqadaas kale ka baaraayo. Markay marka saan u galaan waa kaas marxuumku saan u soo baxaa, dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacday, waa taas. Marka meeshaan saddex arrinaa ka muuqato. Taliye maaha, taliye xigeen jagboonti ayaa la taagnaay, wax qoraya ma wato. Maxaa yeelay Indhacadde iyo taliyaha jagboontiga caadiyanba waxay wataan waa baskoolad. Waxaan loogu talagala waxaa waaya inay shaqada kormeeraan, warbixin ka gudbiyaan, dhacdooyin gudbiyaan. Qoryaha waxaa ku qoran waa askarta ay xukumayaan. Muxuu sameeyey? Subaxnimadii aa la iskhilaafay markuu dhahayo ninkan subaxnimadii laiskhilaafay ayaa keenayso asagoo gaarigiisa baaranaayo, yaa inta kuu moodo isdhahaayo, weydiihaayo, xabadaa loogu jawaabo. See ula hadli kartaa? Marxuumku waa la dilay. Wuu hubinaa marka meeshaan maxkamad inay fahantaan rabo. Wuu hubinaa inuu dhinto hubinaa macnaha, ilaan hadduu dhaawac noqo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay. Hubin waa markaan, markoo hubiyana waa ka dul tegi doonaa. Meesha waxaa taagan Baasa ayaa taagan, Indhacaddaa taagan. Waa la yaaban yihin ninkaasaa koo dhan wuxuu qoray u wato waa ninkaa masaakiinka inuu dilo oo u dalbaday. Marxuumka la dilay waa marxuumkan. Xabadda qaabkay ugu dhacday mudu guddoomiye waa taas. Waa xeeraalayaa soo sheegaayo waaye. Qorayga intaasoo step maraayo ayaa shiish caadiya madax halkaas